Bismillah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubaraday Ustaad Muxiyadiin Diiriye Nuur Wadani oo Canada jooga. Caawa waxaa martinoo ah sheekh daaciga weyn ee Soomaaliyeed ee laga yaqaan Afrikada Bari guud ahaan iyo weliba caalamkoo dhan, muxaadarooyin u yimaada. Waa Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Aadan, Sheekh Cabdulqaadir Cukaasha. Wuxuuna ka hadlayaa caawa arrintii Cabdiweli Sheekh Cali, waa ninka u taqaanaan Gaalkacyo jooga ee arrimihii sawirkii hore lagu haystay, haddana bilaabay arrintii niikada iyo heesaha iyo waxaas weeye. Marka sheikhu asagaa naga shaafin doona, waa arrin aad u muhiima. Wax badan baad tidhaahdeen culimmadii meeye iyo dadkii deegaanka ka soo jeeda. Sheekh Cabdulqaadir isagu waa iska reer Xamar weeye, ku barbaaray meeshaas, laakiin insha Allahu deegaanka wuu fahmayaa. Marka isgaarsiiya, sheergareeya dadka ku jira, dadka waa buuxaan internetka. Soo dhowow, Sheekh Cabdulqaadir.
Waa dhowahay, Cabdiwaxid, jazaaka Allahu khayran.
Daawadayaal, waa showga, waa golahaas Gaar Haye ee gacalka Soomaaliyeed meel kastay adduunka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacansaarna mucaarad kalama lihin, cid goonihan oo ma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid goorya ayaan. Gabagabada hadalku waa sidii gujis Allah u naxariistay u lahaa: aanu kuu garawnaya gaar hayow geyiga ilaali. Saa idinka ballan qaadnay, waxaan idin keennaa haldoorka Soomaaliyeed oo culummadii leh, dhaqaatiirtii leh, dakaatiradii kaloo cilmiga maadiga bartay, siyaasiyiintii, mas-uuliyiintii hay-adaha ama dawligaha, xukuumadda ama labada aqal, kuwa maamul goboleedka, hal abuuradii iyo hooballadii iyo cid walbo yani ka qayb qaadan karta, dhalinyarada, rag iyo dumar leh. Marka qofkii raba barnaamijyada qiimaha badan inuu ku taxmo, wakaas linkiga Gaar Haye u sheegay dadka. Markaad ku dhufatid linkiga, boggaa kuu soo baxaya, ama like saar ama follow saar. Mar kastoon hawada soo galno ogeysiis baad helaysaan. Marka waxba shiikha wakti kama dhuminayo. Arrintu waa arrintii wuxuu ka hadlayaa shiikhu Cabdiweli Sheekh Cali oo jooga Gaalkacyo. Waa shiikhaas aad taqaanaan ee hadda caan ka noqday, ee hadda beryahan dambe aad heesaha iyo ku arkayseen iyo isagoo raqsi iyo niikinaya. Marka Sheekh Cabdulqaadir, waxba kusoo dhowow, mudagal.
Jazaaka Allahu khayran, Cabdulwaaxid, baarak Allahu fiik. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaal Cabdiwaaxid, waa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran. Mawduuca hadda aanu u fadhinno inaanu ka hadalno waa oo ah ninka Cabdiweli la yiraahdo ina Sheekh Cali Cilmiyare la ayaan arrintiisa inaan ka hadalna rabnaa. Mana ahan markii ugu horreysay oo ama aniga ama cidaan aniga ahaynba ay ka hadasho. Wax badan baa laga hadlay. Maalintii Nebiyullaahi Moxamed ou jaa'ifeeyey oo sawirka hadda meesha kuu saaran aad soo saartay oo gacanta inta saaray ou leeyahay waa Xabiibullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ou leeyahay, oo aayadihii Qur'aanka ahaa muusik intuu soo qaatay dhalinyaro yar yara soo qaaday, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy lagu heesaayo ou sameeyey. Waagaas baanu ka hadalnay annagoo wadaaddo badan ah. Waxaan joognay Muqdisho, Xamar baanu ka hadalnay, aniga oo maaragta Cukaasho ah, Sheekh Cabdullaahi Sheekh Xaashi, sheekh la yidhaahda Sheekh Maxamed Macalin Abshir, sheekh la yidhaahda Sheekh Maxamuud Abushayba. Waan ka hadalnay masaladaasna inay tahay istihzaa Ilaahay kitaabkiisa lagu istisaaho, aayaadka Ilaahay, Allah lagu jeesjeeso, Nebi Maxamed lagu jeesjeeso. Arrintaasna waan caddaynay inay kufri iyo gaalnimo tahay. Waxaa ka hadlay culummo kale uu ka mid yahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Nuur Baaruud, culummo noocaasoo kale ahna oo Xamar jooga, iyaguna waa ay ka hadleen iyo rag kaloo la jiro. Waxaa ka hadlay yacni wadaad Sheekh Muxidiin la yidhaahdo oo isagana Sweden joogay, wuu soo radiyey, wuu ka soo hadlay. Waxaa kaloo ka hadlay wadaad kaloo Sheekh Kadahabla la yidhaahdo, Kadahabla oo Gaalkacyo joogo, isagana waa uu radiyey. Waxaa kaloo radiyey oo ka hadlay culummada reer Puntland, ayaga laftoodii intay Gaalkacyo fadhiisteen. Marka ninkii arrintii waa ka sii daray. Waxaan rabaa marka arrinta hore, yacni qof Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jaa'if oo aflagaadeeyey afa jiro, waad u jeedaa. Sidaa darteed cid maanta ilaa iyo hadda dhowr sano buu arrintan tumanaya, cid ka qabatay ama la hadashayna lama arko, ilaa meediyahaas in laga hadlo maahane, idaacadahaas in laga hadlo mooye, cid kaloo ka hadashay lama arko arrintan. Marka waxaan leenahay waxa weeye, hadda ka hor waad ogtihiin, Ilaahay Qur'aanka wuxuu kaga sheekeeyey fii suurati Alacraaf Yuhuudda ka mid ah oo sabtidii inay jillaabtaan loo diiday. Markaasay xeelad sameeyeen. Xeeladdii markii ay sameeyeen ayay maalinkii sabtidaa ma ugaarsanay inay dhaninto soo xaraysteen meeshii bay maalintaas Axaddaa kala baxaan, wuxoodii ka qaataan. Marka xeeladii ay samaysteen buu Ilaahay ummaddii wuxuu noogu sheegay laba qaybood inay noqdeen. Qolo inay yidhaahdeen, yacni maxaad u wacdinaysaan? Waid qaalat ummatun minhum lima taciduuna qawman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Maxaa dad Ilaahay halaagayo cadaab? Waxay yidhahdeen qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Arrintaas sidaa darteed buu Ilaahay markuu jazihii ka hadlaayey, yacni waxa weeye dadka la badbaadiyey waa dadkii munkarkaas radiyey oo ka hadlay. Qoladii ka aamustoo tiri macdiratan ilaa rabbina lama soo magacaabin, waa laga aamusay. Kuwii kalena Ilaahay waa halaagay subxaanahu wa tacaala. Marka ninkan yacni waxa weeyaan siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Qofkii awoodi karo munkar markuu arko, hadda munkar shirki ka weynna maba jiraba, kufriga Ilaahay iyo shirkigii Allah oo lala wadaajiyey addoommadiisii iyo kufrin oo Nebiyullaahi Moxamed iyo diinka lagu kufriyo, shirkiga iyo kufriga wax ka weyn maba jiraba. Marka qofkii arkaa munkarkaasi gacantiisaa ku zuuliyaa layidhi. Sida aan ka hadli doonno, gacanta yaa iska leh? Waxaa iska leh dadka ahluxalli walcaqdiga ah ee meeshaa joogo, hadday dowlad tahay, hadday maamul goboleed tahay, haddii ay cid walba tahay, dadkaasaa la rabaa gacanta inay ku zuuliyaan. Laakiin dadka caamatunnaas yacni inay ay gacan ku zuuliyaan lama rabee. Qofka hadduusan awooddaas lahayn waa inuu carabka ka hadlaa, sida culummadoo kale inay caddeeyaan ninka xukumkiisa, inay caddeeyaan xukumkiisu. Marka waxa weeye horta waa rasuulka Ilaahay oo la dhibay. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay fii suurati Tawba: waaladiina yu'duuna rasuula Allahi lahum cadaabun aliim. Dadka rasuulka dhibaa calayhi salaatu wasalaam cadaab aliima bay leeyihiin. Dhibka hadda la sheegay oo aayaddan lagu sheegay, waxaa aayadda bilowgeedu waxay ahayd wa minhum aladiina yu'duuna annabiya wayaquuluuna huwa udun. Yacni waxaa ka mida dad odhanaya nebiga dhibayo, nebiga udun waayo ku sheegay. Udun waxaa la yidhaahdaa yacni cid walba wax u maqlaa, cid walba wax ka dhegaysta, cidda wax u sheegta u qaataa, waa ceeb. Taasa waxaa laga dhigay dhib inay tahay. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay fii suurati Tawba lafteeda uu ku leeyahay markuu ka warramayo istihzaha iyo jeesjeeska, markuu ka warramayo, waxa waye sababta ay ku soo degtayna waxaa la yidhahdaa munaafiqiintii ayaa nebigii asxaabtiisa waxay ku yidhaahdeen: ma aanan arag dadkan asxaabteennan oo nebiga asxaabtiisa ihi dadka hunguri jecel, dadka been badan, Dad ka fulaysan ma aanan arag bay yidhi, ayagoo nebiga u jeedo calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa u jeedo. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayaddan buu soo dejiyey: walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunaa nakhuudu wanalcab qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Allah wuxuu leeyahay markaad weydiiso tiraa war maxaa waxaan u samayseen, hadalka maxaa u tirahdeen, waxay leeyihiin waxay odhanayaan inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, waa iska dabaalanayno, iska ciyaarayna, hadalkan waa iska dhexgalnay oo hadal aan iska dhehayno, waddada ku goynaynay weeye, oo safartii aan ku yaraysanaynay weeye, yacni waqtigaan kusoo gaabinayna. Markaasaa Ilaahay u jawaaboo yidhi, waxaa tiraa nabiyullaahi Maxamedow, abillaahi Allah miya wa aayaatihi wa rasuulihi, aayaadkiisa iyo Allah iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa miyaad kuntum tastahzi'uun, aad ahaydeen kuwa ku jeesjeesayo marka hadalkaa leedihiin. Markaasuu wuxuu yidhi laa tactadiruu, ha cudur daaranina. Markay inay cudur daartaan damceen, inamaa kunaa nakhuudu wanalcab markay yidhahdeen, laa tactadiruu baa layidhi. Maxaa yeelay qad kafartum bacda iimaanikum, waad gaalowdeen iimaankiinni dabadeed. Marka qof alla qofkii diinka ku istihzaa'o, aayaadka Ilaahay ku jeesjeeso, rasuulka Ilaahay ku jeesjeeso, sida ninkan Cabdiweli la leeyahay oo kale, waa kufri, waa ku gaaloobay, waana gaalnimo, diinkana waa kaga baxay. Waa kaa weeyaan. Ilaahay rasuulkiisa qofkii caaya diinka wuu ka baxay. Ninkan istihzaa buu sameeyey. Bal waxaad og tihiin nimanka qaadiyaaniyada la yidhaahdo, alqaadiyaaniya oo hadda dhulkaas looga yaqaana Axmediya looga yaqaana, alqaadiyaaniya la yidhahdaa, nebi aan nabiyullaahi Maxamed ahayn ayay samaysteen oo la yidhaahdo Ghulaam Axmed Mirza la yidhaahda bay sameeyeen. Mirza nin la yidhaahda bay nebi ka dhigeen, oy leeyihiin aayadda Qur'aanka ah, waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulullahi ilaykum musadiqan limaa bayna yaday min atawraati wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Axmedka la sheegaya Nebi Maxamed maahe, waa Axmed Ghulaam Mirza loo jeedaa, Ghulaam Axmed Mirza loo jeedaa bay yidhahdeen. Waxaa mujmaca culammada muslimiinta oo dhan ay ku kulmeen oo ijmaaca inay kufaar yihiin. Kan maanta ninkan wadaadkan annaga Nairobi nala joogo, odagaan Nairobi joogo oo masawirkiisa meeshaan joogo, masawirkiisa oo hadda meesha noo soo saartay, xaafaddan Section 3 la yidhahdo ku nool yahay baa la yidhahda. Anigu ma arag, Nairobi buu joogaa. Waa midka uu nebiga ku sheegayo. Mar hadduu nebi qof maaragtay Soomaaliya oday oo soo duuduubay oo nebi ku sheegay, muxuu qaadiyaanidii muxuu ka fog, yani maarata muxuu kaga duwan yahay? Waa kufri, waa iyadana waa gaalnimo, waa ku gaaloobay ninkaas. Waa talaacub aayaadka Ilaahay oo ku jeesjeesana, waa talaacub wey oo ku ciyaaray, istihzaa ku sameey, waa ku kufriye weeyaan. Waxaan ognahay yacni markaan taa ka baxo, waxaad og tihiin ninkaas wuxuu bilaabay maanta in uu yacni guri weyn Gaalkacyo ka dhistay, gurigaasna uu Bayturasuul u bixiyey, sida lagu magacaabo rasuulka uuba caynayaaba, uuba aflagaadeeyey, waana ku kufriyey. Markaasu wuxuu u bixiyey Bayturasuul. Markaasaad masawirada sidaad ku aragtaan dhallinyaro iskugu keenay. Hadda wuxuu marayaa baa la yidhi aakhirkiisa, rag aan ku kalsoonahay diintooda ay ii sheegeen iyo ammaanadooda iyo naqligooda, hadalka ay soo guuriyaan aan ku kalsoonahay ii sheegeen, inuu yidhi geydka uu leeyahay gurigan leeyahay, albaabka ganjeelada uu leeyahay, malaa'igta dembiga qortaa maba soo geli kartaba, halkaas iriddaasay taagan yihiin, ma soo geli karaan. Sidaa darteed wiilashii iyo gabdhihii meeshaan joogayow, waxaad doontaan sameeya, waa isku fasaxantihiin, dembi laydiin qori maayo. Salaadana waa horuubay isaganu ka tegey, ummaddana uu yidhi maaragta salaad idinkuma waajibin, laydinkama rabo, oo meeshaas fisqigaa wada oo ku garaacdo u wataa. Arrintaas marka waxaan leeyahay waxay u taallaa dadka meesha muslimiintoo dhan bay u taallaa. Horta uma taallo dadka Gaalkacyo koonfurteeda degan keliya uma taallo, dadku inay ku baraarugaan la rabaa. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa lagu jeesjeesayo, waa diinkeennii oo kitaabkeennii Qur'aanka ahaa iyo sunnadii nebiga iyo diinkeennii muqadasaadkeennii waa waxa lagu ciyaarayo. Ree Gaalkacyo ama Puntland ha sheegteen ama Galmudug ha sheegteene, mas'uuliyadaa ka saaran dhammaantood, mas'uuliyaddaa inay ka qabtaan, inay wax ka qabtaan. Ma ahan koonfurta Gaalkacyo keliya Galmuduga inay u taallo, Puntlandna waa u taallaa, leanna Gaalkacyo ka tirsan yihiin, waa isku magaalo wey. Waxaan xusuusinayaa dhammaantood laba ayagoo wada jira xusuusinaya, haddii aanan munkarkaas la zajrinin, xataa kuwa masaajidyaha ku tukana in dhulka lala goyn karo.
Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Imaamu Axmed iyo keyrkiiba oo wariyey oo Zaynaba binti Jaxsha iyo saxaabada qaarba kamida laga wariyey, waxay nabigu waxay ka sheekaysay nabigu inuu soo kacay, hurdo kusoo toosay, isagoo soo baraarugay. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyawma min radmi ya'juuja wama'juuja mithla hada," waxallaqa bayna asaabicihi, bayna ibhaamihi wa sabaabah, yacni fartaa suulka iyo fartan maaragtay suulka ku xigtaa ayuu sida u maaragtay oo u laabay oo xalaqad ka dhigay oo leeyahay, yacni carab waxa u sugnaatay halaag, weylu lilcarab, shar u dhowaatay sababteed. Maxaa yeelay Ya'juuj wa Ma'juuj ayaa shidadoodii la furay, intaanoo kalea laga furay buu wax yar intaanoo kale ah ayay soo bilaabatay. Gabadha way weydiisay radia Allahu canha, zawji nabiy sal Allahu alay wasalam, oo maaragtay Zaynaba binti Jaxsha iyo Umu Salama iyo yaa lagu sheegay, waa la weydiiyey. Xadiidka Zaynaba binti Jaxsha waxay leedahay, nabigaan weydiino, faqaala yani faqulnaa yaa rasuula Allah, anuhlaku wa fiina saalixuun? Mana la halaagayaa iyadoo ay dad saalixiina meesha nala joogaan? Markaasuu nebigu yidhi: "Nacam, idaa kathura alkhabath." Waa laydin halaagi haddii fasaadka iyo khubhiga iyo xumidu ay meesha ku badato. Walaalayaal, fasaadka ka weyne waa maxay? In Nabiyullaahi Moxamed la jaa'ifeeyo oo maaragtay wada maaragtay mid oday lasoo duuduubay la yidhaahdo waa Nebi Moxamed la yidhaahdo, lagu saliyo. Fasaadka ka weyni muxuu yahay? Aayaadka Qur'aanka ahoo lagu heeso oo muusik inta loo jiro lagu jeesjeeso. Fasaadka ka weyni muxuu yahay? Gabdhe iyo wiilal inta laisdhexgeliye la yidhaahdo, yacni maaragtay gabdhihii niikinayey nebigooda ammaanay iyo wixii lamid ah la yidhaahdo, gabdhaha la yidhaahdo ii niikiya oo ii raaxeeya, maaragtay ma raba keliya afka keliya lama rabe, afkana ka hadla, gacmaha ka hadla, qaarka dambena ka niikiya, qaarka dhexe ka niikiya. Yacni waa ayu fasaadin akbar min hada? Fasaadka ka weyni waa maxay? Mas'aladaas marka waxay u baahan tahay, walaalayaalow, in dadkaas ciddii wax ka qaban karto. Xadiidka aan soo sheegay, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Waxaa la rabaa maamullada hadday wax ka qaban waayaan, waa inay dowladdu wax ka qabataa. Federaalka la yidhaahdo ee Soomaaliya ka talisoo sheegatay inay madax ka yihiin, waa inay ka qabtaan, waa inay wax ka qabtaan. Haddaynan samaynin, waad og tihiin, meel dhowr meelaan ka sheegay, waxa weeye gabar yaroo Galmudug la yidhi gudniin fircawni bay u dhimatay la yidhi. Idaacadaha waad ogeen say u buunbuuninayeen, hay-adaha say u fariisanayeen, dowladda iyo sidii looga hadlayay waad arkayseen. Ninkii ahaa Qalbi Dhagax nin la yidhaahdo lasoo daayey oo Itoobiyaanka loo dhiibay, inta baarlamaanka ay ka qayliyeen iyo meel walba laga hadlay, idaacadaha cid walba hadlaysay, waad ogeydeen. Miyaana Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aan loo danqanaynin? Dowladda aysan u danqanaynin? Maamullada miyaynan u danqanaynin? Way jiraan rag Galmudug ka tirsan oon arkay oo ka hadlay. Wasiirka awqaafta wuu hadlay, ninka le wasiir ku-xigeenka amnigana waan YouTube-kan ku arkay isagoo labadooda ay ka hadlayaan, laakiin ficil ma aynan qaadan, afay arrintoodu ahay. Waxaa la rabaa ninkan ijraamka uu ku jiray iyo dulmiga in laga qabto, ummadduu fasaadinaya. Odayaasha iyo maaragtay odayaasha meesha jooga Gaalkacyo oo gabdhahooda iyo inamadooda wiilashooda inta laisku geeyay halkaa lagu ururiyey, mas-uuliyada ka saaran. Maxaa yeelay nabigeenna wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, waalrajulu raacin fii beyti ahlihi wa mas'uulun can raciyatih." Mas'uula ka saaran. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun." Waxaa la rabaa in ay ilmahooda ka soo saartaan oo ay ka celiyaan oo carruurtooda ka ceshtaan, wiilashooda iyo gabdhahooda ka soo saartaan. Ifsaadkaas inaan lagala qayb maarata laga qayb qaadan baa la rabaa. Waxaa jiro dad marka ayido oo ninkaas Nebi Maxamed aflagaadeeyey salawaatullahi wasalaamuhu calayhi, diinkii ku istihzaa'ay, aayaadka Qur'aanka ku istihzaa'ay, dad qabiil u difaacaya baa jiro, dad mabda u difaacaya baa jiro, dad dhaqaalo u difaacayo uu siistaa jiro, dad waxa uu aaminsan yahay la aaminsan oo la qaylinayo ayaa jiro. Dadkaas waxaan u sheegayaa in ay lacnadda ninkaa ku dhacday ay la wadaagayaan, ayagana malcuunin ay yihiin. Aniga ma dhihina, Nabiyullaahi Moxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Imaamu Muslim fii saxiixii ku jiro, Cali bn Abi Taalibna oo nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam.
Nabigeenna uu ka warinayo, nebiga wuxuu yidhi: lacana Allahu man lacana waalidayhi, Ilaahay naxariista ha ka fogeeye labadiisa waalid qofka lacnado. Lacana Allahu man dabaxa ligayri illaahi, qofka xoolaha Ilaahay cidaan ahayn u gowracana Ilaahay ha lacnado. Lacana Allahu man aawaa muxdithan, Ilaahay ha lacnado qofka qof muxdithoo shar soo kordhiyey oo keenay shiddo keenay, Ilaahay ha lacnado. Marka muxdithka fasaad oo dhan baa lagu fasiraa. Culammadu waxay kaloo ku fasiraa muxdithka in la yidhaahdo qof inta qof soo dilay, dhiig muslin galay, xaqdarre ku soo dilay, dhabarka inaa marsato tira waa ree hebel wallaan la taaban karin, laandheerow ka dhashay in la yidhaahdo, ayadana waxa weeye waa malcuunnimada soo gelaya. Taa marka waxaa ka sii weyn fasaadka oo bidcada iyo kufriga iyo shirkiga la keenay ayaa ka sii weyn wey. Ayadana waxa weeye lacana Allahu man aawaa muxditha. Midda afraad waxa weye lacana Allahu man ghayara manaara alard, yacni qofka calaamadaha iyo soohdimaha ay dadku kala leeyihiin ninka tirtiro oo dhulkiisa ku siyaadsado, ku darsado, ama beer ha noqdo ama guri u degan yahay degaan ha noqde, qofka ku fidaahi isaguna waa la lacnaday. Lacnadana waxaa leeyahay raxmadda Ilaahay qofka laga dheereeyo oo laga cayriyona marna aanan raxmad Ilaahay helin ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Waxa weeye walaalayaal, waxaad og tihiin yacni gaalada, dhulka gaalada ama maaragtay reer galbeedka, waxaad ogtihiin hadda ka hor nin inuu nebiga kaartuun ou sawiray, karikateer ou sawiray, kaartuun ou sawiray, Nebi Maxamed uu ku sawiray. Wixii dhacay waad ogtihiin, bilaadul kufri baa lagu sameeyey, beled muslima dhexdii ka warrama. Waxaad ogtihiin hadda dhulka aad joogtid adiga maaragtay Cabdulwaaxida, hadda ka hor nin Salmaan Rushdi la yidhaahdo ayaa kitaab aayaad shaydaaniya sameeyey. Waad ogtihiin inta muslimiinta iyo gabashadii uu galay sidoo u cararay. Marka aawe danqashadeena dadka muslimka ay u danqan lahaayeen, diinkooda u danqan lahaayeen, oo ninkan yacni maaragtay istihzaa iyo kufriga samaynayo maxay yacni maaragtay tallaabo ay uga qaadi la'yihiin dadka magaalada la joogay, ahalka dadkii u ahaa maxay u qaban la'yihiin? Marka taana waxaan leeyahay walaalayaal, qof alla qofkii taageero iska ilaali lacnadaas Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa in lagaa fogeeyo, iska ilaali, ha taageerin baan dhahaya. Waxaa jira marka xukumka qofka saabiga nabiga caayo calayhi salaatu wasalaam, muxuu xukumkiisu yahay? Waxaad ogtihiin Alqaadi Abu Yacla waxaa ka soo guurinaya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhi kitaab aad u qiimo badan oo la yidhahdo Asaarim Almasluul calaa Shaatim Arasuul ayuu leeyahay. Asaarim Almasluul, yacni seeftii galka laga siibay oo la dul saaray calaa shaatimi arasuul, rasuulka qofkii caayey oo shatmigu ku sameeyey oo caayey dushiisa saaran, kitaab la yidhahdo aad u qiimo badan oo qofka dadka muslimiinta inay akhristaanna muhiim ay u tahay ayuu shiikhaasi alifay raxmatullahi calayhi. Nuquusha uu soo guurinayo ayaa waxaa ka mid ah sheekha la yidhaha Alqaadi Abu Yacla Almawsili ayuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi sheekhaasi: man saba Allaha aw saba rasuulahu fa inahu yakfur. Allah qofkii caaya, rasuulkiisa caayaahi, wuu gaaloobay, waa kufri wey. Sawaaun istaxalla sabahu aw lam yastaxillahu. Waxaa jin ahoo eg ama ha xalaalaysto cayda nebiga u caayay oo si qasada ha u yidhaahdo, ama yuusan xalaashaninoo waa ku ciyaarayey iyo waa ku kaftamayey iyo waan ilowsanaa iyo waxa ha yidhaahdo, waa isku mid buu leey, waa kufri gaalnimo ah weeyaan. Diinka islaamka waa ka baxay qofkii Nabi Maxamed caayo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cay ka weyna ma jirto wadaadkaas meesha ku sawiran in la yidhahdo waa nebigeygii in la yidhaahdo, waa qaadiyaaniyadii aan naqiinay weeyaan iyo mid kasii xun weeyaan, waa kufri iyo gaalnimo wey. Waxaa kaloo jira Alimaamu Axmed ibn Xambal oo taqaanaan, imaamu ahli sunna, yacni sheekhaas wuxuu asaguna markuu naqligiisa uu soo guuriyey Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya hadalkiisa uu ka soo guuriyey waxaa ka mid ahaa: man shatama annabiya sala allahu calayhi waali wasalam qutil. Qofkii nebiga caayo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa la dili, ma noolaanayo. Wadalika annahu idaa shatama, maxaa yeelay wuxuu leeyahay haddii uu caayo nebiga uu caayo faqad irtada can alislaam, horta diinka waa ka baxay, sidaa darteed baa loo dilaya. Markaasuu wuxuu yidhi: walaa yashtumu muslimun annabiya sala allahu calayh wasalam. Qof muslima nebiga ma cayn karo, muslim nebi ma caayo. Marka ninka nebiga caayo oo tanqiisiya qadarkiisa oo wuxuusan ahayn ku sheego, waxa weeye waa muslim ma ahe, waa gaal wey, waa kaafir, diin kaafir billaahi wey, diinka Ilaahay ka baxay. Marka waxaan leeyahay ninkaas Cabdiweli la yidhaahdo Haddii ay toobo u furan tahay inuu toobo keeno, Ilaahay usoo noqdo, toobo yacni inuu Ilaahay usoo laabto. Haddii Ilaahay toobada u gartana, waxa weeye qatliga horta maba ka dhacayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, culammada waxay yidhaahdaan, waxa weeye qofka waa ka tooba, ma toobo keeni karaa mise ma toobo keeni kara? Nebiga qofka caayo toobadiis ma la aqbalaya mise lama aqbalayo ayay ka doodaan culummadu. Culummada qaar waxay leeyihin maya, toobadiis la aqbali maayo, laakiin sida raajixa toobada waa la aqbalayaa. Ilaahay hadduu u toobo keeno waa laga aqbali, laakiin xadkii nebiga ka dhici maayo in la dilaayo. Maxaa yeelay nebiga cafin lahaa, waa yacni xaq khaas ahoo nebiga laga galay calayhi salaatu wasalaam. Nebigana maanta ma noolo oo ama kuma cafinaayo, kumana dayn karo, kumana cafinaayo. Xaqiisi waa taagan yahay, adduunkaa lagaaga gudayaa weeyaan. Qatliga marka yaa iskale? Yani qatliga yaa iskale? Qatliga iyo dilka afraadu ma laha, ashkhaasta ma laha, shacabku ma laha, waxaa iska leh maamulka awoodda leh ayaa iska leh. Arrintaas in lagu baraarugiya loo baahan yahay. Maxaa yeele haddii la yidhahdo qof walba qofku markaa nebiga caaye ha la dilo, fitno ka weyn baa ka ratib mayso, dhib weynaa ka imaanaya. Waa in maxkamad la soo taagaa, sharciga wuxuu yahay wuxuu mutaysta la marsiiyaa. Dadka awoodda leho dowladda iyo maamulku waa inay wax ka qabtaan weeyaan. Mas'aladaas waxa weeye qatligu marna ma dhacaayo, qofkan kama dhacayo dilka in la dilo. Sida awgeed waxaan leeyahay walaalayaal, waxa weeyaan muslimiinta aynu ku baraarugno, yaana ninkaa la taageerin. Ciddii oo wax ka maqlaya ha u naseexayso, qofkii maal ku taageero, qofkii fikrad ku taageero, qofkii qaraabanimo iyo qabiil u taageero iyo qabyaalad, waxa weeye lacnadaas inuu ku talagala baa la rabaa. Sidaa awgeed annagu waxaan nahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaanu maaragtay meesh aan kelimadeenna ku difaacaynaa, maadaama dhulkii aynu ka fognahay oo aanan joogin. Waxa weeye meelo badanna waa ka wada hadalnay. Ilaahay subxaana wa tacaala si aynan cuquubadaasi noogu dhicin, waxaa la rabaa sidaan hadaayiba hormariyey, waxa weeye dhulkaas haddii waad og tihiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixi ku sugnaa, qofkii caayey ninbaa waxaa dhacday markuu dhintay ayaa la aasay. Kitaabka Saxiix Muslim bay ku taallaa, fiiriya. Markii la duugay buu yani carradii soo tuurtaa, markaasaa mar labaad inta la qaadaa la aasaa, godkii la geliyaa, carradii baa iska soo tuurto. Markii dambaa waxaa ninkan bal ha la raadiye la yidhi, waxaa la soo ogaaday inuu nebiga caayi jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nebiga inuu caayi jiray ayaa la soo ogaaday. Marka cuquubadaas baan sugayso. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ka kulli waxa weeye dhammaanteed, yacni haddaanu arrintan fiirsanno oo ninkan ugu yaraan aanan gurigiisa laga xirin iyo meesha uu jooga aan laga joojinin, waxaa dhacayso in quluubta dadka la isku garaaco, in ummaddu dhiig ay daadiso oo dhiigga isku daadiyaan oo ayagu islaayaan, in Ilaahay dhulka la jaro, in abaaro iyo maaragtay cudur lagu sallido, wax badan baa ka imaan karo. Marka waxaan leeyahay magaalada Gaalkacyo waa hal belede, yaana siyaasad la fiirinine, ahlu xalli walcaqdiga labada dhinac kale deganow isku imaadeen, ninkaa wax ka qabto oo ka joojiya munkarka iyo kufriga iyo shirkiyaadka oo wadaha laga joojiyo. Marka alakh Cabdulwaaxid, wixii su'aal la i weydiinaya diyaar baan u ahay, laakiin kelimadeydi intaas ayaan uga baxayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam.
Jazaaka Allah khayran sheekh, Allah kuu saaro miisaanka xasanaadka. Waxa isweydiin leh, arrimahan waa hore Soomaaliya waa ka suuleen, waa ogeed Xamar waa ka suuleen. Marka maxaa is leedahay waxaan waa soo noqdeen dadki inay biicadii ku noqdaan?
Wallaahi horta tanoo kale weli Xamar aniga hore uguma arag. Weli nin Nebi Maxamed ku dhiiraday oo caayo oo yidhahda kanaa nebi ii ah, intuu madaxa ka salaaxo oo muusika aayaadka u garaacdo oo u tunto oo niman iyo naago isku dhex daraahay, weli kuma arag. Waa wax cusub weeyaan oo ninkan uu bilaabay wey. Wadaadadii hore oo xataa suufiyada ahaa waxaan ma aynan aqoon, raallina kama ahayn sheekh. Waxa radinaya xataa wadaadda suufiya ka mid ahoo wax ka radinayo oo arrintan aan raalli ka ahayn, kuwa munxarifiinahoo dhagaha wax ugu sheegayo waa arkayo, aan diinna waxba ka aqoonin oo YouTube-ka ku jira asaga dhigta ugu sheegayo difaacayo waan arkayey, laakiin diin waxba kama garanayaan. Marka dadka culummada ah ama oo cilmiga leh wax garanayo, ama suufi ha noqdo ama yuusan ahaanine sunni ha noqdee, waxa weeye weligood tan ma aynan samayn, Nabi Maxamedna kuma dhiiradaan salawaatullahi wasalaamu calayh.
Marka Waxaan ka wadnaa dacwo fiican baa waa wadi jirteen Afrikada Bari, waagaa timaadeen dacwadii waa sii bulaashay, dadkii oo dhan baa isaga soo tegey waxyaalihii bidcadii qaabka darrada ahaa. Laakiin dad badan baa hadda leh wadaadadii ganacsigii isaga jeesteen iyo howlo kale oo xoogaa waxaa ka yacni xamaasadii baa ka dhacday. Marka maxaa arrintaa ka jira?
Wallahi runtii aniga kolley aniga taydaan ka hadlahayaaye, dadka kale jiddii waxun khayrka waa laga sheegaa, annagana dacwadii waa wada. Meeshii la tagaba dowrooyin waa la qabtaa, muxaadaraad waa la qabtaa, casharadii waa la akhriyaa, duruustii waa la wadaa, wixii waa iska socdaan. Laakiin cawaamil kalea laga yaabaa, siyaasad iyo wax lamida iyo balaayo kale inay dadkii hunguri galay. Waxaad og tahay sideedaba markii fitna timaado, fitan markuu yimaado, fitnada dacwadana way saamaysaa, fitnada dacwadana way saamaysaa. Fitankaas dacwadii bay wax ka saameeyey, axsaab iyo ururo badan baa samaysmay. Waxa weeye qoloba waxay u maaragtay ay muxuu ahaa ay u xaglisaa waxay ayadu aaminsan tahay. Waxa waaye muslimiintii baa tafaraaruq lagu sameeyey, kooxa kooxa iyo urur urur iyo xisbi xisbi baa loo kala saaray, ayagiibaa iscadaaweystay. Sunnadii nebigoo la rabay in dadka lagu tawjiihiyo oo lagu walaaloobo oo Ilaahay uu nafarayo wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraqudii baa laga tegey. Idan marka dacwadana fitnadaas dhinacay ka saamaynaysaa, saasaan u arkaa, wallahu aclam.
Dad badan baa qaba dastuurkii bay hadda ku jirtaa, xataa qofku wuxuu rabu samayn karaa, ciidamo ajnabiya jooga ee waddankii, oo marka siyaasad kama hadlayn, laakiin waxaad moodaa xoogaa inay ku dhiiradeen. Adiga Sheekh Cabdulqaadir, dadkii waxaad ahayd waagi horeen sagaashameydii dhihi jiray ha la isdejiyo. Marka wadaadadii waagaas ku diidanaayoo karka qabay hadda waa iska soo degeen, qaar waaba ku dhaafeenoo baarlamaanada iska galeen oo baarlamaankiiba hadda dhahaya wax walbaa la samayn karaa, raggu waa isu tegi karaan, dumar waa isu tegi karaan, ciddaa rabtaa caayi kartaa. Marka maxaa ka leedahay arrimahaas marka?
Allahu mustacaan, nasal Allah salaamu walcaafiya. Sheikhu, Ilaahay hana xifdiyo. Aniga sidaad sheegtay, min 91-kii maantii ay dowladdan burburtay oo dowladdii Soomaaliya u dhisneed ay duntay oo dagaalada ay qabaa'ilka bilowdeen, uma qabaa'ilka markii ay dagaaladoodii jireen kabacdina magac dagaalo diimeed, niman diin magac diin watahay ay galeen, ilaa yowmina haada afkaartii waagaas aan qabay iyo diinka saan u rumaysanahay ilaa yowmina haada. Maxaa yeele waxaan inay fitna yihiin, fitnadana aan laga qayb gelin ayaan mar walbaba kelimadeydana ku sheegaa, meel kastoon tagana ka sheegaa. Dimaa'da dadka muslimiintana inay maaragtay ay muxaram tahay in la daadiyo, isla markaasna xuruubtan iyo dagaaladan inay fitno yihiin, inaana ama wadaad ha wato ama waranla ha watee inaana marna laga qayb gelin ayaan weligeyba aaminsanaa. Fikraddaasna waa waday. Walaalihii arrintan u maaragtay sidaad sheegtay u xaydxaytay oo ku jiray oo hor boodahayay waxani, qaarna Ilaahay baa maaragtay madhabkii khaldanaa tusay oo shay shalay wateen. Laakiin Ilaahay hadda qof yidhaahdo war shalay xataa manhajkan aan dadka aan maaragtay ku tashkiilinayna dhallinyarada maaragtay waa ku khaldanin, xataa nin yidhaahdo weli oo si calana yidhaahdo waa ku dambownay dhiiggii aan galnay iyo dadkii aan u fatwoonnay iyo Ilaahay baan uga tooba keennay nin yiri weli ma arag. Laakiin shaatigii unbaa durbadiiba la beddeshay. Marka bacda 20 sano kabacdi ayaa maaragtay 20 iyo dhowr sano kadib ayaa waxaa la yidhi maaragtay arrintan laga soo maaragtay laleeyahay in la sajriyo oo la yidhaahdo maaragtay laga soo horjeestay, laakiin uusan qofku dhihin fatwadiisi dhiig baa lagu daadiyey, hanti baa ku burburtay, dad baa ku dhaawacmay, dad baa aakhare ku aaday, yacni sumcaddii ummadoo dhan baa ku baaba'day. Qof cudur daaranayo dhahayo war waxaas Ilaahay baan uga tooba keenay, ummadduna hay cafiso, weli horta ma hayno. Laakiin haddayba ka soo noqdeen ayaga un inay Ilaah u noqdaan baa la rabaaye, waa ku mahadsan yihiin marba hadday wixii ka soo noqdeen. Ninka shalay jihaadayda ku hayay maantana dimuqraadiyada ku hayo oo ordaayo oo dumarkii salaanta ka gurubsanahayo oo mansabka u ordaayo oo sunnadii iyo sidoo dhaqankeeda uu ka tegayna asaga Ilaahaysa Allah toosiyo, saasaan leenahay, Ilaahay ha toosiyo. Diinku waa hal weeye. Waxa weeye xadiidka Abu Mascuud Albadri atharkiisii Xudayfat ibn Alyamaan uu u tego, wuxuu ku yidhi maarata Xudayfa wuxuu yidhi bal iwaani buu yidhi kelimad ii sheeg. Markaasuu wuxuu ku yidhi yacni Wuxuu yidhi xaqiiqadii waa kusoo soo kuma soo gaarin buu yidhi. Haa buu yidhi, ay soo gaartay. Markaasuu soo u soo wada wuxuu yidhi, yacni soo u wada wuxuu yidhi: iyaaka waatalawun fa ina diin Allahi waaxidu. Waxaa adiga iyo midaba inaad yeelatid, hadba midab cusub aad qaadato, ayaan idiin kala digayaa. Maxaa yeelay fa ina diin Allahi waaxid, diinka Ilaahay mid wey. Halkaas way kitaabkii Qur'aanka noo yaallo oo matbuuca, sunnadii nebigoo diiwaansan baa noo taallo, maaragtay culummadii fuqahadii oo maaragtay noo diyaarisay iyagana fiqigii baa noo yaallo, diinkii oo dhan waa noo yaallaa, waa wada arkaynaa. Laakiin hawada ka qaalib noqoto inta badan dadka weeyaan. Markaasoo maalinba weji cusub ayuu qofku ula yimaadaa. Marka waxaa la rabaa diinka Ilaahay waa mide, fa ina diin Allahi waaxid, diinka inaana maalinba shaati aanan u labisanin ee halkaa kelimad aan ku sugnaano, kelimatu laa ilaaha ila Allah, dariiqa saxdaana aan ku soconno baana laka rabaa. Ilaahayna hana toosiyo dhammaanteen, sunnadana Ilaahay hanugu dilo subxaanahu wa tacaala. Baaraka Allahu fiik.
Jazaaka Allah khayran, Allah kuu saaray miisaanka xasanaadka. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabariday Ustaad Muxiidiin Jeliye Nuur Wadani oo Kanada jooga. Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed, gees kasta oo ay adduunka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna mucaarad kalama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala geedsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid gooriya ayaan. Gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allaha u naxariistay u lahaa: ama kuu garownay Gaar Hayow geyiga ilaali. Caawa waxaa marti noo ah sheekh weyn, sheekhaygana ahaa, daaci weyn oo laga yaqaan Afrikada Bari iyo Soomaali meel walbay joogto. Waa Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Aadan oo saldhigiisu yahay Nairobi, oo ka hadlayey Cabdiweli Sheekh Cali, yani oo yani Gaalkacyo, wadaadkaas caanka aad maqashaan. Marka qof walba su'aalaha inta shiikhu goor dambe u tahay waa ka gaarsiin karna haddaad soo qortaan halkan. Yani Facebookii caadiga ma ahan oo qof ma soo qaban karno, laakiin halkaana kusoo qori kartaan. Sheikh, dad baa isdhihi karaa dhalinyaradan dumarkan intay kalaabyada dadka kale aadi lahaayeen oo khamriga cabbi lahaayeen, meelahooda ha isaga boodboodeen, hala daayo. Marka arrintaas maxaa ka jira?
Laa xawla walaa quwata illa billah. Sheekh, waa kalaabkana in la tagona waa xaaraam, khamriga in la cabo waa xaaraam, in meel Nabiyullaahi Moxamed lagu jaa'ifeynayana laga qayb galo iyo diinka lagu istihzaayana waa kasii xuntaa sheekh, waaba dembi kasii xun. Qofka khamrada cabay waa qof keligii shaydaan uu ku qaaday. Khamrada cabay hadduusan xalaashan ku gaaloobi mahayo, laakiin waa shay muxaram oo kabiiro weyn oo la yimid weeye. Tanse waxa weeye waa kabiiro oo jariimo weyn weeyaan in Ilaahay rasuulkiisa lagu jeesjeeso oo lagu ciyaaro oo diinka lagu jeesjeeso. Boodboodkan ma aha boodbood caadiya, waa boodbood diinka lagu ciyaarayo weeyaan. Marka isku mid ma aha sheekh, ninkii inuusan ka qayb gelin hadduu rabo qofka uusan khamre iyo kalaab iyo meeshuu ka aadi lahaa, war masjidka Ilaahay ha aado, ha cibaadaysto, Qur'aanka ha barto, diinka ha barto, culuumta islaamiga iyo shareecadii ha barto, ha shaqaysto, wax ha barto oo maaragtay iskuulkiisa iyo jaamacadihiisa ha dhigto, danihiisa ka badan, waajibaadka saaran baa ka badan intuu boodboodi lahaa, shirki iyo balaayana uu geli lahaa weeyaan. Marka shirkiga wax ka badan lama arko sheekh, iyo kufriga wax ka weyn lama arko. Macaasida waa macsi weeye, laakiin shirki Ilaahay ma cafiya, saad ogtahay kufri. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilahay saasuu leeyahay weeyaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayran, Allah kuu saaro miisaanka xasanaadka. Sheekh, horta ninka sawirkaas oo aad leedahay section 3 buu degan yahay, kow horta ma Soomaaliba? Hadduu Soomaali yahay, waddankaad joogtaan waa waddan xoogaa sharci ka jiro oo dadka Kenyaatiga iyo dhaqamay leeyihin, xataa diintooda Kiristaanka iyo odayaashooda way ixtiraamaan. Marka Soomaalidu dowladday ku jiraan, dowladda intii loo tegey waxaa yidhi waxaa naga qabta ma la dhaha?
Wallahi niyahow, aniga ma aqaana ninka. Hadda masawirka meesha kuu saaran oo go'a guduudan garabka u saaran oo keligii uu yahay, okiyaalaha uu wato, isagoo YouTube-ka ku jiraan arkay oo odhanayo aniga addoon maskiinaan ahay, mana ihi waxa la sheegaayo, waxaas oo cudur daaranayo waa arkay. Laakiin waxaa la ii sheegay ninkan, dad yaqaana ii sheegeen, section 3 inuu degan yahay oo xaafadan Islii ka mid ah, Nairobi xaafadaheeda ka mid ah inuu degan yahay, in uu ninkan maalin walbaba wax u diro oo la yidhaahdo intaasoo jeerigaan oo tahliilo sheego u diraa yaa la igu yiri. Jaad baa loo diraa baa la yiri, meesha loogu diraa, diyaaradaha loo saaraa, kaas Gaalkacyo joogo. Isla markaana isaga laftiisa ninbaa wuxuu ugu yiri, afkiisu iga yiri, uu yiri Qasiido waxaan ku alifo yidhi madaxweynaha hadda jooga Kenya Uhuru aabbihii oo Jomo Kenyatta la yidhaahdo muslim buu ahaa, anaana qasiidana ku alifo yiraa la yidhi. Saasna waa ka maqlay, nin baa ii sheegay oo yidhi anoo igu yiri yidhi wiil dhalinyara oo macallin dugsiya oo yidhi waa aqaanaaba hadalka igu yidhi, wallahu aclam. Marka aniga ma aqaana hadde cid u tagtay iyo la hadashay iyo asaga hadda hadalba lagama hayee. Ninka hadlayo belada wada waa kaa Gaalkacyo jooga weeye sheekh. Kan wuxuu yahayba waa aamusan yahay wuxuu wataba, laakiin kaas way midka hadlayo belada wato.
Waa tahay, saan ku bilownay dadkii ma soo qaban karno, ma arka hadda wax saa qoraya. Marka saa aadba ka dhawaajisay mar horena aan ku weydiiyey, nimankan hadda saan u hadlaya waxay ka faa'iidaysteen dacwadiiyo nuxuustay bay arkeen oo arrimahaad sheegaysidoo dadkiiyo madaxa isla galay oo muslimiintiiyo islaayay oo shacabkii lagu soo noqday iyo waxaas baa ka qayb qaadanaya. Marka maadaama waxaadna xasuusisaa waagaad Afrikada Bari soo gasheen idinkoo tiro yar, culummadan hadda kala gruubka dad isle hal isla ahaadeen, isku qalbaad seexan jirteen. Marka bal dadka xasuusa inay fahmaan meesha waxaan dadka hadda sheekadan iscaydaan iyo inaysaan ahaan jirin dadku islahaa.
Waa runtiis, Ilaahay khayra ku siiye Cabdiwaxid. Dadku walaalaha waxa weeye dad isjeceloo diin ku walaaloobay bay dadku ahaayeen, laakiin waxaa kala qoqobay oo kala saarsaaray hadalkii hadaaya aan kuu sheegay, rag guruubo u samaystay, qolo kooxa u samaystay, oo qoladan qolo fulaana la yidhaahdaa, qoladan qolo fulaana la yidhaahdaa, qoloba qolo ka farcantay, markaasaa la islacnadaa. Waana dabeecadda dadka ay maaragtay khilaafka markuu yimaaday ahlubidaca ay leeyihiin, dadka ahlubidacana ay leeyihiin in la islacnado, midba midda kale ay lacnado ayay leedahay. Marka in badbaadada waxay ku jirtay in sunnadaas nebigana lagu socdo, diinkana la barto, walaalanimona la ahaado, walaala la ahaado, oo aanan la dhihin kani waa ikhwaan, kani waa itixaad, kani waa islaax, kani waa suufi, kani waa shabaab, kani waa takfiir, fulaan fulaan, kani waa damjadiid, kan waxa waaye aalishiikh, kan waa fulaan, waxaas inaan la isdhihin oo aanan kooxa kooxa loo kala saarin, ee dadku Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga ay ku midoobaan, ayagoo diinkan u fahmayo fahmigii salafu saalix ridwaanullahi calayhim. Salafu saalix markaan leeyahay waa nabiyullaahi Moxamed, saxaabadiisii cilmiga nooga soo qaaday, saxaabada ardayda iyo taabiciintii ah, taabiciintii atbaacu taabiciin ah, ardaydii kaloo atbaacu taabiciin la yidhaahdo, iyo quruuntii mufadalka ahayd ee fadliga lahayd, dadkaas oo Ilaahay taskiyeeyey oo ammaanay, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina tabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhum. Dariiqadaas in lagu sugnaado badbaadada taasay ku jirta, oo laga daaya dadka muslimiinta ah in guruubo loo samaysto. Waxa isku diray ummaddan oo inay isla keentay waa tafaraaruqa walaal, oo Ilaahay rasuulkiisaba ay ka digeen tafaraaruqa.
Jazaak Allah khayran.
Waxa weeye safku dimaabaa imaanaya, waa la isdilaya, dhiiggaa la banaysanaya, qofba qofka kaloo dhiiggiisa banaysani. Waa in kelimadaas lagu midoobaa calaa kitaabi illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu alayh wasalam bifahmi salafi saalix, in diinkaas siday salafu saalix u fahmeenna loo fahmo. Baaraka allahu fiika Cabdulaaxid.
Baaraka Allah, jazaak Allah. Waqti dambe kuu tahay keliya. Ilaahay waxa weyn kuma ahan inaan dadka xasuusino in la helo waqtigu soo noqdo. Bal waxaa nooga warantaa mar adi iyo Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax iyo dhalinyaro badan oo hadda Sheekh Maxamed Sheekh Ismaan iyo guryo aad isla deganeydeen iyo Sheekh Axmed Nuur oo hadda isna imaamkii ahaan jiray iyo oo aad kaftami jirteen, oo Sheekh Cabdulqaadir mar ina yidhi ina weydiiyey geedahii baadiyaha iyo xoolihii ood garan weydeen. Qisadaas bal dadkana xasuusi si ay dadka u gartaan ummadda sidii la isugu dhowaa.
Wallahi niyo qisada hadda waa qiso hadda mawduucaana ku jirnay, qisadaas amay makaan kale ku fiicnaan lahayd. Dadku walaalaan ahayn, waa kaftami jirnay. Sheekh Cabdiqaadir iyo aniga isku guri baan seexan jirnay. Maxamed Sheekh Cusmaan markaa waa naga maqnaayo, ma uusan joogin, laakiin Sheekh Cabdiqaadir iyo aniga iyo Sheekh Cabdullaahi Ciise nin la yiraahdo iyo Sheekh Cabdulxakiim Sheekh Cumar iyo rag fara badan annagoo ah baanu isla seexan jirnay, guri baan wada deganayn. Marka Allah yarxamu sheekha la yidhaha maaragtay Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Allahu naxariisto. Marka maadaama uu isagu nin baadiyana ku dhashay kuna soo koray ahaabo, aniga ayuu xujaynaya, dadka kale ma xujaysan jirin, anuu ila ka kaftami jiray maadaama aan wax badan garanayn, aan baadiyahan ka aqoonin. Marka geedo i weydiiyaa, Geed hebel ma taqaanaa? Waa labadan iska sheekaysanayna. Geed hebel ma taqaanaa? Markaasaa idhaa may. Geed hebel ma taqaan? Maya. Geelihii ou Nugaal ku arki jiray ayuu i weydiinahaya. Markaasaa idhi ma aqaano, ma garanayo saan u lahaa. Iyo mar dambe wuxuu yidhi haddana bahalladii buu ila galay duurka ee maaragtay dugaalkii iyo bahalladii. Bahal hebel ma taqaanaa, kaa ma taqaanaa, kuwa aanan garanayn. May, sababto waxaana garanaya maaha. Markaasu wuxuu yidhi, waa iskala kii kaftamaya, wuxuu yidhi war naga tag, ar carbeed baa tahay buu yidhi, niyo na dhaaf. Markaasaa yidhi waayahay, anna bal i dhegeyso. Marka anigana Xamar geed aan ku aqiinay aan u sheegay. Waxaa yidhi sheekh, geed la yidhaahda ma taqaanaa, hiinfaal ma taqaanaahan ku iri, mataqaanaahan ku iri. Waxaan ku iri geed jinni ma taqaanaa, waxyaalaha u sheegay geedihii. Markaas ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan. Haye, taas ma taqaanid, anna bahalladaan kula galahan. Ma taqaanaa iri, kabsas ma taqaanaa? Maya. Maxaad ma taqaanaaha iri, bahasha la yidhaahdo kuule calabajar ma taqaanaa? May. Ma tag, aan carbeed baa addan tahay. Halkaas ku kala ridanaa isaga. Baaraka Allah fiik. Ilaahay ha u naxariisto nin walaalkeeyo ha jeclahay buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto Sheekh Cabdiqaadir oo u ducaynana isaga iyo walaalaha muslimiinta oo dhan. Baaraka Allah fiika Sheekh
Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr. Daawadayaal, Sheekh Cabdulqaadir xoogaa uu mashquulay arrimo qoys iyo arrimo masiibooyin kusoo kordhay iyo geeri iyo waxaas, laakiin wuxuu bilaabi doonaa silsiladiisii caadiga ahayd oo waa dadkii lagu bilaabay gaar ayuu ka mid yahay. Marka hadda kadib insha Allahu culammadii iyo waa bilaabayaan doorarkoodii, ummaddu inay isku soo dhowaato oo waxaan hadda waxaa keenayba dadkiiba xoogaa sii kala fogaaday. Marka mar kale aan idiin diyaarinayaa waqti aad su'aal ku weydiisaan sheekha oo aad kaga faa'iidaystaan. Marka wax noo haray ma leh oo aan ka hayn inaan dhahno sheekha jasaakum Allahu khayran. Dadkuna way arkayaan meeshaan dhigaynaa, yani ha dhegaysteen sidii laga yeeli lahaa. Sheikhuna wuxuu yidhi waad maqlaysaan meesha maamulaha ka jira, ayagaa laga rabaa dadka inay ku qalqaaliyaan in lala xaalo, laakiin qof iska ordaya saysan fitna u dhicin lama rabo. Qof dariiq maraya in adigu wax iska samaysid yani wax caqli ma keenayo. Marka ku baraaruga, sheikhu wuxuu yidhi dadku dadweynuhu ayagaa madaxda meesha u joogaan, marka wax walbay dadku dalbadaan madaxdu waa qabanaysaa. Marka qaabkaasaa loo maruu leeyahay, ayaan la iska yaacin. Marka sheekh jasaakallah khayran, hadhow waan iclaamin doonaa darsiga kale insha Allah waa ku xigi doonaa. Marka adiga iyo shacabka waxayna ka tegaynaa jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.